Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed mar kale waxauu wajahayaa bahdilaad siyaasadeed oo uga imaanaysa gobolka Tigre. Waxa ay jabhadda Tigreegu ka soo jawaabeen hadalkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee uu ku sheegay in ciddii ay doonayaan in hoggaanka loo magacaabo ay ku soo diraan email. Waa tallaabo ay ku sheegeen bahdilaad siyaasi ah inuu guud ahaanba ka baxay heshiisyadii dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Tigreegu ay ku galeen dalka South Africa, gaar ahaan magaalada Pretoria. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in looga baxay magacaabista shakhsi muhiim ahaa oo shirkaasi lagu soo go'aamiyey. Haddaba Tigreegu sidee bay ku qanci doonaan? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya magaalada Qasa. 10 maalin oo dagaaladaasi ay socdeen, ku dhowaad 1000 qof ayaa ku dhintay, 4000 oo qofna waxaa laga barakiciyo Daanta Galbeed, iyadoo tiro aad u badanna oo 18,000 ku dhow ay wararku tilmaamayaan inay ku dhaawacmeen dagaalada socda. Benjamin Netanyahu waxaa la hordhigay qorshe ballaaran oo lagu badbaadinayo maxaabiista, laakiin ganafka ayuu ku dhuftay. Maxay tahay warbixinta xasaasiga ah oo warbaahinta Kan ee Israa'il ee caawa baahisay? Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qaybtaana qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan wararka dagaalka Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ayaan ku dul istaagayaa. Fadlan si aad macluumaad iyo kuwo kale aad u heshaan oo intan kasii xasaasisan, kusoo biira YouTube-kan oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Jabhadda Tigreega ayaa ka soo jawaabay hadalkii dhowaan uu baahiyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed, oo hadda aad moodo inay xaaladdu aada ugu sii adkaanayso, isla markaana gudaha waddanka Itoobiya ay sidoo kale muuqanaysa inay sii kala furfurmayaan. Haddaba jabhadda Tigreegu waxay tilmaameen marka la fiiriyo hadalka Abiy Axmed inay yihiin ama inuu yahay baa layidhi bahdilaad weyn oo siyaasi ah oo uu rabo gobolka Tigre inuu ku dhufto. Waxa ay sheegeen in guud ahaanba Abi uusan waxba ka fulin heshiiskii Pretoria lagu gaaray oo dowladda Addis Ababa iyo weliba Maqale ay gaareen, dagaalkii muddada dheer socdayna lagu soo ebiyey. Waxay sidoo kale tilmaameen Tigreegu sida loola dhaqmayo iyo weliba go'aanada siyaasiga uu Abiy qaadanayo inay yihiin kuwa aysan laqi karin oo aan la qaadan karin. Waa bahdilaad mustaqbalka iyo masiirka dadka Tigreega lagu ihaanaysanayo, ayay tilmaameen warbixin ay soo saareen. Waxa ay sidoo kale tilmaameen nin lagu magacaabo Genaraal Tadesse Werede oo horey loogu heshiiyey in maamulka Tigree loo dhiibo in Abiy Axmed uu ka baxay. Jenaraalkan ayaa waxa uu yahay nin qadiyadiisu ay aada u adag tahay, islamarkaana saameyn ku leh dhaqdhaqaaqyada iyo weliba dagaalada gobolkaasi ka soconaya muddada dheer. Laakiin hadda Abiy Axmed waxaa muuqanaya go-aankii uu la yimid in siyaasadda Itoobiya aan laga aqbalin, gaar ahaan gobolkaasi Tigree. Tigreeguna waxay leeyihiin mustaqbalkeenna gacmaheenna ayuu ku jiraa ee ma aha mid Abiy Axmed isaga u taalla. Khubarada siyaasadda ayaa weliba falanqeeyaasha Itoobiya waxay leeyihiin tani waxay tahay xukuumadda Addis Ababa in maalinba maalinta ku dhow ay kusii dhowaanaysa fashil siyaasi ah oo mustaqbalka Abiy mugdi sii gelinaya. Tigreega markan waxa ay xiriir la leeyihiin waa dhinacan diidan taliska Addis Ababa iyo weliba rajiimka Abiy Axmed, dhinaca iyo weliba dowladda Casmara oo hogaamiyo Isaias Afwerki oo ay beri sokeeye saaxiib ahaayeen Abiy Axmed marka loo fiiriyo xilliga siyaasadda. Laakiin hadalkan ka soo baxay Tigreega ayaa waxa uu noqonayaa mid shiil daba oo wadnaha uga yaalla oo kale uga dhigan ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo hadda doonaya arrintan inuu ku qanciyo Tigreega oo noqday kuwa laf dhuunkasha ku noqday taladiisa markii xisbigii Barwaaqo uu dhisayay, iyana waxay u arkayeen in saameyntooda siyaasiga ah uu tirtirayay. Haddaba Abiy Axmed ma qancin karaa Tigree? Waa su-aasha ugu badan oo la isweydiinayo. Waynu eegi doonaa mustaqbalka meesha ay ku dhammaadaan. Bariga Dhexe ayaan markan ku gudbinayaa.
Muddo 10 maalina ayaa dib u kaclaynta dagaalka ka soconaya magaalada Qasa uu soconaya. Dagaaladaasi inta ay socdeen, wasaaradda caafimaadka Qasa waxay tilmaameen in lagu dilay 855 qof oo dhammaantood rayid ah. Marka la fiiriyo dadka halkaasi ku dhintay, tiro yar oo Xamaasa marka laga reebo, dadka ugu badan oo la dilo waa dad rayida, sida ay tilmaamayaan. Waxaa sidoo kale dhaawacmay baa layidhi oo dagaalkaasi ku waxyeeloobay 8018, waxaa layidhi 1860 ruux ayaa ku dhaawacmay dagaaladaasi. Waxaana ay dagaalkan uu soo bilowda baa layidhi 18-kii bisha hadda aynu ku guda jirno, sida ay baahinayaanba xogta laga helayo waaxda caafimaadka ee magaalada Qasa. Maanta oo keliya ciidamada Israa'iil waxa ay weerar ku qaadeen deegaano kala duwan, iyagoo weliba bambaanooyinkii xoogga lahaa hawada ka soo daadinaya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna waxaa u muuqanayaa hadda inuu fashil weyn oo siyaasiya uu dhexda ka sii galayo. Diiwaanka ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamaya in la ogaaday in ninka lagu magacaabo Ronen Bar oo hay-adda Shabak hogaamiya ee arrimaha amniga gudaha qaabilsan, in ninkaasi uu sii ogaa dagaalkii 7-dii Oktoobar 2023 dhacaya ee Israa'iil dhibaatada aragti ka soo gaartay, in uu sii ogaaday 4-tii iyo weliba iyo 30 daqiiqo, waa ooga waa beri wax yar uun ka hor salaada inta aan la gelin, inta aan weerarka la qaadan. Laakiin waxa uu yidhi markii uu ra-iisul wasaaraha la wadaagay waxaa soo baxday in weerarkan aysan ka hortegi karin, sidaa darteed waa aamuseen. Waa mid ka mid a waxyaabaha hadda lagu haysto. Su-aalo badan ayaa haddaba la iska weydiinayaa weerarkaasi, waana midda keentay Ronen Bar in lagu qabsado. Netanyahu waxyaabaha keliya ee haysta ma aha fashilka dagaalka lasii ogeysiiyey iyo qaabka uu tacaamuli waayey. Waxaa la leeyahay hadda ila amni ayaa oo la hadlay raadiyaha Kan ee Israel ayaa tilmaamaya in Netanyahu loo sheegay in xalka wadahadalka ay muhim u tahay si loo soo badbaadiyo dadka gacanta ugu jira Israel, waa Xamaas, laakiin waxa uu leeyahay taasi inaga danno ma aha. Waxaa sidoo kale oo ay dadku codsanayaan in ilaa iyo 59 ruux oo hadda weli ku harsan gacanta Xamaas iyo Falastiiniyiinta inay muhiim tahay in dagaalka la joojiyo oo lasoo daayo, laakiin isaga waxa uu dalbanayaa ciidamada kaydka. Waxyaabaha kale oo yaab kale oo wargeysada hadda aan eegaya ay qorayaan waxaa ka mid ah in ilaa iyo 4000 oo Falastiiniyiina laga barakiciyo Daanta Galbeed, kuwaasi oo dhulkooda iyo deegaanadoodaba qorshuhu ay tahay dib u deegaameen in lagu sameeyo, laakiin walaac hor leh ayaa ka muuqanaya gobolkaasi. Maraykanku weli waxay u goodinayaan Xuutiyiinta oo ay leeyihiin tilaab haddii aad qaadaan waa idin kor taagannahay. Dhinacii kale ee Maxwar Muqaawama la dhihi jiray ee dagaalada la gelaya Xamaas waa ay maqan tahay oo waa la shiiqiyey marka la fiiriyo dagaalada, laakiin waxaa la eegayaa mustaqbalka colaadan sida ay kusoo gabagabowdo. Aad baad umahadsantihiin. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe ayay ahaayeen. Waa Barrow idile nabadgelyo.